Bas hadday ku dhehaysaa waa kaas.
Hay.
Macalin Jeke.
Walaashay, wallaahi bilaahi, walaashay, walaashay. Maanta habaanba Nimca soo raaligareeyaa lii dhahay yaa iidan waxay tiri casuumaadan kuu sameeyey iyo imaaw yaa.
Casumaad kala waaye, casumaad kala waaye. Aniga cunoole cuno hunguri le hunguri an hunguri ay dile riwaaya kale mare hunguri le rabaa ani. Hadda waa soo dhergi, haddaa wax isiis waa iska rabaa ani.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa ujeediin, waxaan la fadhiyaa walaashay qaali ah, Nimca Axmed Heybe Caraale, Nimca Axmed Heybe Caraale. Waxaana maanta heshiiskan iyo isku imaanshahan noo suurtageliyey walaalkayna aan jecelnahay, boqorka Banaadiriga, Boqolow. Waxaa siri heshiis af eh ma rabo, heshiis waxaan rabaa adi iyo walaashaada ama gurigeeda ugu tag ama sheeko yar noo keen. Sheeko yar marka waa kasoo tagnay, banaankaan wax ku duubanaynay. Boqolow codsiga au iga codsaday walaalkay saaxiibkay waa ka yeelay. Maanta waa kana Nimco Axmed Heybe Caraale, walaashay qaali, gurigeedaan fadhiyaa, saygeedana Maxamed Titanic waana garab fadhiyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaa la yidhi carab iyo ilka isku dhow waana isqaniina ya.
Saasuu indha adag yeelay.
Walow maxaan indha adkaa waa aniga yaan ka dhashay aniga walow.
Ilkaha haddii la kala ilaaliyo misqaniinaya.
Wallahi waa isqaniinayaan, wallahi waa isqaniinayaan.
Ma markoo isku fakadaa ma ogiyo.
Ha, okay. Marka walaashay Nimco aniga xumaan ma u qabo, ayadana sidoo kale, maadaama Boqolow guriga as soo galay, Maraykankaas ugu imaaday, waxaa siri anaaba soo socdo, anaa ku geehaya Nimco. Waxaan idhi ani Nimca ma dagaalsanihi, xoogaa yar isfahmi waayaa jiri, isfahmi waagiyaa dhacay. Haddana waa kaasaa, waa ujeediin, waa dhex fadhiyaa, gurigeedaan dhex fadhiyaa.
Geesinimo ya.
Geesinimo.
Maxaa iga qaadaysiin?
Maxaa iga qaadaysiin? Ani Maxamed Titaanigaan dusha ka saaranahay. Nimco beenteed, beenteed, beenteed ya.
Saas waaye.
Beenteed haddii noo ishaa farta ka geliyaa isha.
Ninkan waxaan dhahay Jekesas igalo ujeedaaye miiga celi sidoo aan dhahay, maxaan jira adag mana fiirseele. Jawaabta isa kuu sheegaya.
Maya, jawaabtu waxay leedahay hadda rag badanaa meeshaan fadhiyo intay hadda kamerada hayso maahine.
Dad kale luuq ku jiro.
Rag badanaa meeshaan fadhiyo maanta.
Cabdiqaadir Kuusow waa iska mid yahay.
Cabdiqaadir Kuusow.
Jeelaani Abita oo ka mid yahay.
Maasha Allah.
Cawaale oo ka mid yahay.
Marka dhexgalka horta waa wuxuu leeyahay mataqaanaa dow leeyahay.
Wey.
Wey uu leeyahay. Marna marka loo fiiriyona waxaa waaye dad isleh waay dadkan idinkaa wada qaraabanaya, idinkaa wada shaqaysanayay.
Sax.
Meel laga soo galo horta may banaanayn, ma fahanteen? Waxa waaye biyisa la tagay waa la sugaa horta kow. Maanta waa kana Jeke waa joogaa, tomorrow wixii imaan doona taas anaga inoo taallaa Ya.
Aan kuu balamiyaa. Aan ku balamiyo.
Igaarkeyga ma ani ii balami lehed, seedigey ma ani ii balami lehed.
Wallahi aan ku balamiyaa rabaale.
Hadda jooga soo lagu balamiyaa.
Maya, maya, dusha leen u dhiga lahay Maxamed, waa iga dhergi lahay, waa iga tegi lahay.
Hadda ka jooga soo lagu balamiyaa.
Mawlida xataa maaragtay, Mawlid Axmed oo soo wacay, waxaa soo dhahay Nimco Jeke adi sheekada maxaa waaye? Markaasaa waxaan ku dhahay Mawlid Jeke alle ku filan abuu iska dhaaf hasoo gelin adi. Maya, hadda Jeke weji aan ku hortago kula dagaalamo ma qabiye, barnaamijkaa naga joojiyano idinkoo isla hadlaysin mar dambe yaa arkin. Maraa waxaa is dhahay marka Mawlid naftirkiis ma u balamisaa?
Laakiin waa jambal waaye, waa sheeko waxa waaye mataqaanaa qof kaloo banaankaas iska maraayo taageer ah in uu ku galo xitaa maaragtay.
Waxyara u ahayd.
Ah, wax yar ay u ahayd wallahi billah.
Horta asxaabay, aniga Nimco walaashay waa.
Aad iyo aad.
Laakiin mararka qaar iidaa dumbolol eh.
Wali afkaas soobsiyaa.
Ninkii garta madaxda ka ahay usaa kuu jawaabaya hadda ana jawaabta malihi.
Hadda bilaa soo bilaabay. Wixii dhacay waa dhacay maano. Walaashay Nimco miyaa raalli ah, wixii dhacay waa dhacay. Xagga dhig.
Maya, anaa kaweyn, ani inay idhahdo way raalli ahaa. Ani inteen ku jiraa hadda midigeed ma joogiyo.
Waxaa igu daran gabdhaho nala shaqeynaya Luuji iyo Faraxawlul iyo Waanawi. Waxaas dhahay iyagaa waxay dheheen Luuji ay imaadeen oo waxay dheheen Nimca ku imaaya ku raali gareehe.
Ha.
Weynahay. Haddii da la dhaho, haddii fan la dhaho, intaba waa ka weynahay. Marka anoo gurigaaga soo gali ma haddana ani raalli ahaw ku dhahaa, Nimco.
Maxaa dhacay?
Ma jeceshahay saas?
May, marba guriga haddii imaado.
May, ma jeceshahay adi?
Waa qasbantahay mama, waa qasbantahay ciid dumar waa adina raga tahay.
Nimca JK wuxuu ka xanaaqaa, runta kuu sheegaa. Anaa xaaladda la socda, mogtahay. Markaa soo tiri macalin ma ii tihid.
Macalin ma ii aha.
Macalin dugsi maa tahay markaa?
Haddaba sii yeel macalin aniga.
Intaasoo ka xanaaqi.
Waan iska balaminooya.
Haya bilaa kala.
Ay soo qaade.
Horta macnaha walaalkaaga ma ahay?
Walaalkay igu weyn.
Maclinkaaga ma ahay?
Walaalkay igu weyn oon jeclahayaa tahay.
Maclinkaaga ma ahay?
Maya, macalinkay matid.
Nuu kala wada heshiiskaan ma jiro.
Ma jiraan weli.
Asxaabatiin asxaab.
Ha.
Ya.
Asxaaba aheedeen.
Maadaama hadda kuu imaaday inaa macalinimada u qortid waay, asaa kuu imaaday, raali ah.
Hadda macalin Macalinimada aan kuwa waaltaa dile maxaa waaye?
Maku waalani, macnaha waxa hore u baxay waa Nimco. Don't worry, waa waxaas ahaa.
Adaa isdhehaysid be, adaa waxaa isdhehay macalin JK.
Ah, macallin JK waay.
Yeah.
Macallin JK wuu baxay.
لا اله الا الله، لا اله، سيديو سيديو، والله sorry sorry، nimca aan ka cuno Maxamed aan wareey.
Waa isnaqaana ani isi. Shirkadda Alfagi naagta ugu madax adaga ahay way ogyahay isbo.
Madax adeeg le waa maane. Marka hadda jawaabtiina waa haysatiin, madax adeeg le waaye walaashay, not problem, waa ku qaatay.
Maya, maya, JK macalin inay ku dhahdo ku khasban tahay.
Maya abo, ninkaan rufiyaanimo wada.
May waa dhamaa.
Adigana fiiri.
Gurigaygaa ku jirta.
Fiiri tiisa u yeelo, macalin idhahda.
Ha, anaa taa iyo.
Hadhihin Nimco, hadhihin.
Hay.
Hadhihin.
Abo.
Hadhihin.
Hay.
Hadhihin.
Walaaley.
Boqolo adigu maa maslaxeeyoosaa mise waa isku diraysaa?
Asa tanaanas wadaa.
Maya, Hadhihin.
JK isu diraan nooya.
Hadhihin. Hadhihin.
Ya.
Adiga inaa maslaxayso ko. Ka adiga maslaxays kadib waa ku dhehaysaa. Bas hadday ku dhehaysaa waa kaas.
Hay.
Macalin JK.
Walaashay, wallaahi bilaahi, walaashay, walaashay.
Hadda macalin JK
Marka boqolow waa ku guulaysatay heshiiska aniga iyo Nimco walaashay. Waxaa joogo seedigayga, wallaahi been ma idin sheegay, soorida ugu horeysa Nimca aan ku cuna asi waay. Sooriya walaaltinimo aan inaan ka qaato asaa ugu horeeyey. Inta kale dhan waxaa waaye faantashiruu fi lardi aniga.
Dadkaas waxay dadkaas soo bixi doonaa.
Maya, ma ka cunin wallahi Maxamed, wallahi ma ka cunin wallahi. Ana taadaa ugu horeysa abo.
Oo dhuumanaysay.
Aniga libinta been ma ka sheegay. Ninkii isoo raadiyey, ninka idhahay JK arrintaanaa jirta, waa kanaa sooriyadaada asaga waay. Nasabnimada ma aha macnaha nasab, macnaha hebelaska dhashtay ma aha, qalbiga waay.
Waa mudan tahay saaxiib.
Wallaahi billahi tallaahi, Maxamed Titanic meel weyn iga saaran tahay.
Waa mudan tahay, brother.
Nimco waxaa ka horeeya Maxamed, kabacdi la imaanaya ida, sababtoo ah been kuuma sheegayo, macnaha ciz iyo sharaf kow asaga waa, sababtoo ah waa walaashay Nimco. Seediga iyo walaasha ayaa hormariyeeda, seedigaaga seedi waa been.
Hadis urana waa sanbab.
Maya, no, no, maba noqon kara Maxamed. Maxamed jidka haddii maray xataa aan ujeedin, asaa ay soo jeediya.
Taas adile dhowsid. Ani waxaa arkay Nimca videogeeda fiirsaday, dadka dhan waxay ku dhahoyin waxay kaa aaminsan yihiin ilaa iyo hadda Nimca oo la guursaday hataa inaad jeceshahay.
May, may, waxaas.
Weligey horta Nimco waa jeclahay aniga, laakiin jecel walaaltinimo wallaahi ma dhaafsisnayn.
Nimca.
Wallaahi ma dhaafsisaneyn. Qofkii qaato magac Ilaaha mari. Nimca weligeed walaashay eed, walaashay lay ahaan doontaa. Barkee fiiri, macnaha 30 sano nin inaag xataa halaas ma isqabaan.
Waxaa jira 30 sano anoo boobsiin, 24 sano le waaye.
Maxaa ka dhiman 30-ka?
Cilmi soo yareynaysaa.
May, lix.
Haa, inay iskareesay jeceshahay.
Adi makaa iriyo horta.
Nimco ani ma iga yarid. Nimco waa xasuustaa aniga Alfagi markii adi aa ka shaqeyhaysi, yaa ani garaan garaan wawati.
Hadda le madheena waxaa uga horaya filin.
Okay, marka wallahi maasha Allah, ajarkan iyo wanaaggan waxaa ka shaqeeyey Boqolow walaalkayna yaa.
Hadda mar dambe mar walaalaatiin.
Ma ani migu ogid.
Oo magac wadan ku lehatiin.
Migu ogid.
Social ah, haddii qof wax kuu soo sheego tartiib uwa walaashay miyaa waxaan ninkaa walaala aflaasan shaqaynsanaan.
Waa si shaqeyn jireen
wanaag naga dhexeeyo ilaa qof wanaag naga faa'iidaysa, maxaa faa'iido qabtaa?
Maya, haddaba waa la faa'iidaystay, haddaba waa la faa'iidaystay, meeqaa faa'iidaystay?
Haddaa cilad ka tirsan waa wacaysaa majaki, maxaa cilad tirsan waa wacaysaa. Tartiib baa lasku imaadaa mayne haddii si oo banaanka soo shaqadin sharaf xumo as sharaf xumo aab inka iska caayo.
Waa dhammaaday Boqolow, maasha Allah. Marka raalliga waxaan jeclahay, raalliga waxaan jeclahay kow inuu iga aqbalo horta walaalkay seedigay Maxamed Titanic. Raalli waa ka tahay mo abo?
Maasha Allah.
Bismillaahi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Rabnaya heshiis.
Awguuriyo waxaan dhiibaa aniga, awguuriyo waxaan dhiibaa cunugii la dhalo Nimca markii aan iigu samayso.
Midaan kuu sheegaa, Cabdiqaadir Kuusoo iyo adile haddii ahaan leedahay maanta iridaan iiga naqi lahay. Ma joogtaan ay dhihi lahay.